Sheekadan uu Geeska Afrika maanta akhristayaashiisa la wadaagaya waxaa marsii horreysay ayaa lagu yidhi uu sii daayey telefishinka dalka Masar ayaa lagu sheegay inay tahay run kana dhacday dalkaasi Masar, waxaana qisadan u dhacday una soo daabacay wargeyska Geeska Afrika. Gabadh ayaa ninkeedii ka geeriyooday iyada oo leh uur bilo yar ah. Waxaa kaloo ay gabadhani hore u dhashay inaan 4 jir ah markaas oo saygeedu geeriyooday. Markaay gabadhani ku dhowaatay xilligii dhalmada ayay aada u xanuunsatay. Nin weyni warkii waa yaqaana ayaa lagu yidhi wargeyskani. Markii ay aragtay in xaaladeedu culus tahay ayaa ay u tagtay walaalkeed, waxaanay ka codsatay in haddii ay teedii noqoto uu dabadeed u daryeelo inanta iyo ilmaha ay dhali doonto haddii ay nabad ku timaado. Sidii ay filaysay ayaa ay u dhacday oo iyadoo dhakhtarkii ku guda jirtay islamarkaasina lagu sameeyey qaliin lagu kala badbaadinayo ilmada iyo hooyaha ayaa ilmihii iyo badqaba uu dhashay, islamarkaasina hooyadii ay dhimatay. Markii aasi gabadhan laga soo noqday ayaa walaalkeed lasii dardaarantay soo qaaday labadii caruur ahaa, waxaanuu keenay gurigiisa, laakiin war aanu filayn ayaaba gurigii kaga yimi. Xaaskiisa oo sida la sheegay waadu jeclaa ayaa usii diyaar garowday, iyadoo cadho jiq ah ayaabay ku doodaysay inaan sinaba labadan caruur ah ay ugu noolaanaynin gurigan lagu qabo, ama aniga ama iyaga ayaa u noqday go-aankii gabadhani. Ninkan ujeedo uu ka lahaaba inta uu sugay gabaldhici ayaa markii gudcurkii habeennimo dimay uu qaaday labadii caruur ahaa oo walaashii ka tagtay. Waxa uu qoday qabrigii walaashii uu maanta ku aasay, markaasuu ku riday labadii caruur ahaa. Markii uu dhigay ilmihii dhashay ee uu damcay inanta roon uu agdhigo ayaa ay oyday inantii oo cabsi qabta godkan madow ee abtigeed dhigayo. Inta uu aamusiiyey ayaa uu ku yidhi, "Abti, hoo toygan qalabka carruurta lagu ciyaarto, markaas uu walaalkaa wayo ku ciyaarsii, waanaan kugu soo noqonaya ee sii joog." Kadib inta wiilkuu ku daboolay ayaa uu dibadda uga soo baxay xabaal bilaashtii uu ciidda ku rogay. Maalintii labaad ayaa ninkii oo damiirka yar ee ku hadhay uu yar gubayaa uu soo maray qabrigii uu carruurta ku aasay dushiisa. Waxauu maqlay shanqadha toygii yaraa ee inanta u dhiibay. Isagoo argagaxsanaya oo ka tegay xabaashii. Maalintii xigtay ayaa ay naftu isku soo celisay, bal hadda si uu u ogaado intii shalay oo kale ay dhacdo. Waxa ay dhacday oo isla codkii shalay ayaa uu mar kale maantana maqlay. Isagoo naxsanayaanu mar kale ka tegey. Markan aad ayuu uga raagay oo muddo 15 dharaarooda kadib ayaa uu ku soo noqday. Markii uu ku soo noqday ayaa uu maqlay isla dhawaaqii uu maalintii hore maqlayey. Markani waxa uu is yidhi, malaha maskaxaan ayaanad fayoobeyn oo waxaad maqlaysaa waa ismoodsiis. Oo inta uu dib ugu noqday magaalada ayuu dhowr qof soo kaxaystay oo xabaashii uu dul keenay. Dhammaantoodna waxay maqleen codkii uu ninkani maqli jiray. Kadib markii ay dadkii uga warameen qisada xabaasha iyo caruurta uu hooyadood ka dabageeyey ayaa la go-aansaday in dib loo qodo. Arrinta mucjisada noqotay waxay ahayd markii iilkii loogu tegey labadii caruur ahaa oo nool, dhinacoodana uu jiifo meydkii hooyadood. Dadkii waxay arrintii u sheegeen booliiska deegaankaasi, garsoorka. Waxaa kaloo la keenay.